بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله darsigan wuxuu noqon doonaa darsigii saddexaad insha Allah, qeybta saddexaad insha Allah. Ninkayga waa xaasid. Xaasidkan waxaan ula jeednaa qofka oo maaragtay oo narcissistiga ah, oo maaragtay oo aan aaminsannahay inuu qofkan maaragtay shaydaanka ula shaqaynayo, oona jirkiisa maaragtay qariinka la wareegay, oo asaga maaragtay si fiican ula shaqaynayo. Dad badanna waxay ogaadeen, gaar ahaan dadka maaragtay culamaa annafs, qofkan waxa uu ku dhaqaaqaayo, waxyaalaha uu sameynayo, qof bani aadam oo damiir leh kuma dhaqaaqayo. Marka ilaa iyo hadda ayaga waxa waaye tafsiir ayay u waysan yihiin, ilaa haddana cilaaj uma haayaan. Marka duruusta horena waan kusoo qaadanay in oo maaragtay qofkaani yaraantiisa maaragtay waxaan ay kusoo bilaabatay oo hadda wax cusub uusan ahayn, oona la wareegay arrintiisa Ibliis. Marka waa qofkan waa ibliis oo socdo, shaydaan socdo waa qofkan, oo xataa ruqaada dadka culamaa maaragtay culamaa ruqya ay ku wareereen, lianna waxaa aad iyo aad u adag in lasoo saaro qofkan, in lasoo saaro aad iyo aad ayay u adag tahay, ilaa maaragtay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda waafajiyey. Marka insha Allah waxaan hadda maraynaa insha Allah darsigii saddexaad. Ee gabadhii markuu maaragtay uu intaasoo muddo, waxaana lagu garanaya qofkaan maaragtay yani markuu gabadha rabo inuu maaragtay guursado, aad iyo aad ayuu u degdeg badan yahay, aad iyo aad ayuu u degdeg badan yahay. Wuxuu rabaa si dhaqsi inuu ku guursado, waana fiican tahay arrintaas, way fiican tahay, laakiin wuxuu diidayaa asaga hadafkiisa waxa waaye wuxuu diidayaa in la ogaado qofkan dhaqankiisa. Gabadha inay si fiican u barato ma rabo, in khaladaadkiisa la ogaado lama rabo, ma rabo. Sidii qoftaani ay maaragtay ay god kusoo gali lahayd ayuu raadinaya. Marka waxaad arkaysaa calaamooyinka lagu garanayo waxa aad iyo aad ayuu u degdeg badan yahay. Gabadhaana maaragtay oo rabo inuu guursado, sidii aan sheegnay sifaadkeeda waan sheegnay, waa gabdh qof aad iyo aad u qalbi furan waaye. Marka talabaadkeeda ma badanayo, su-aalooyinkeeda ma badanayo, waxyaalo badan maaragtay isma weydiinayso, asagana ma weydiinayso, leanna ayadiiya waxay aaminsan tahay qofkaani maaragtay qof saan kuu jecel, leanna hadal badan ayuu ka dharjinaya qoftii, hadal badan ayuu ka dharjinayaa. Waxay is leedahay qofkan oo kale kuma soo maraaye, yuusan kaa fakarin. Marka sidaas ayuu noloshaas kusoo golaya, guurka ayaa sidaas ayuu ku dhacaya, guurka ayaa sidaas ku dhacaya. Markuu guurka dhaco waxaad arkaysaa muddada ugu horeysa waxa waaye culimmada maaragtay culamaa annafs waxay dhahaan qofkaani maaragtay 3 bilood ma uu gaarsiiyo, 3 bilood yacni ma gaaraayo ilaa wejigii uu kasoo oo wejigii oo asliga ahaa inuu banaanka soo dhigo. Leanna qofkaani oo xaasidka laba wajiile waayo. Hadda kahor duruus waan ku sheegnay, waa laba wajiile, laba weji ayuu leeyahay. Weji xaaskiisu ayuu ula dhaqmayaa, wejina dadka kale ayuu si kale ula dhaqmayaa. Xaaskiisu wuxuu tusinayaa wejiga oo foolka xumnaay oo aad iyo aad loogu cararaayo. Dadka kale wuxuu tusinaya weji aad u fiican oo maaragtay oo ixtiraam ku jiro oo qadiran ku jiro oo dadka uu qadarinaya, maasha Allah. Waxaad arkaysaa qofkan shakhsiyadiisa, waxaad leedahay maasha Allah, ninkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Laakiin guriga markii la joogo xaaskiisa weji kale ayay ku aragtaa. Marka wejigaasi maaragtay waxau qaadanaya kuwa hal bilay qaadanaysaa, 2 bil, 3 bil, korkan ugu kaco waxa waaye waa 6 bilood.
Marka wuxuu daraasa hadda uu ku sameyn, maadaama ayada aqalka ay soo gashay, maadaama uu maaragta hadda isku guri ay degan yihiin, wuxuu ku dadaalayaa in uu maaragtay uu fiiriyo meelaha ayada ee daciif ay ka tahay, meelaha iyada ee daciif ay ka tahay ayuu ku bilaabaya.
Maaragtay ay ka sheeganaysa
Nuqaad daciifkeeda ayuu daraaso ku sameynaya. Yacni maxaa ka mid ah nuqaadka daciif? Waxaa dhici kartaa inay tahay qof jecel maaragtay ilmaha aada u jecel, waa ilma jeceshahay qoftaani. Marka wuxuu ku dadaalayaa inay qoftaan uur qaado, si dhaqsi uur ay ku qaado. Uur markay qaado maaragtay ilmaha ay dhasho, ilmihii ayuu ku canaadaya. Ama waxaa dhici kartaa inay tahay qof maaragtay oo cilaaqa alxamiimiya jecel, yacni jimaaca ayay jeceshahay. Waxa uu maaragtay wuu ku canaadaya, jimaaca ayuu ku canaadaya. Yani waxaad arkaysaa mararka qaarkood maaragtay isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc maaragtay uma tagaayo gabadhii, xaqeeda oo firaashka ma siinaayo. Xataa waxaa dhici kartaa maaragtay in oo maaragtay oo xaqeeda sidii la rabay inuusan u siinin. Oo maaragtay yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiidka "laa yaqacna axadukum", uu yiri nabiga calayhi, "laa yaqacna axadukum calaa imra'atihi kamaa yaqaca albahiima". Yacni waxaa uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskan ku sheegay, qofka markuu maaragtay uu rabo inuu xaaskiis u tago, sida xayawaanka oo kale yuusan ugu tagin. Yacni waxaa laga wadaa inuu ku kor tago ma aha, oo yacni maaragtay ayadoo maaragtay isdiyaarinin xataa maaragtay qofku waxaa waajib saaran waxa waaye inuu xoogaa yar wax ka horreysiiyo intuusan xaaskiisa u tagin. Yacni waxa waaye mudaacaba ay dhahaan Carabta, almudaacaba, yacni inuu shumiyo oo jirkeeda tataabto oo waxyaalahaas uu sameeyo, sidii qoftaan maaragtay isku sii diyaariso oo maaragtay diyaar ay u ahaato yacni jimaaca. Ma aha qofka inuu ka kortago qofta oo maaragtay sida xayawaan oo kale. Waxaa dhici karta inay tahay qof jecel banaan aad inay banaanka aado isoo maaragtay soo wareegta jecel, meel la geeyo jecel. Waxyaalahaas nacanaad ayuu aga dhigayaa, wuu u diidayaa. Marka si tartiib tartiib ay u socoto cilaaqada, waxay isku bedelaysaa inuu qofkaani wax la yiraahdo ihmaal ayuu ku sameynaya. Yacni waxa waaye xuquuqdeeda ma siinayo. Yacni waxa waaye hadalihii macaan oo kusoo geliyey kooga maaragtay, hadalihii macaan oo dhegeysan jiray, wixii dhan oo ka goonaya. Waa markuu ogaado qoftaan inay maaragtay si fiican ee godka usoo gashay oo meelay u dhaqaaqda aysan lahayn, caruuray dhashay, caruurtii ka fikiraysaa. Waxa waaye waxay isleedahay naag gabdhaha waxay arkaysaa oo single motheryaasha ayay arkaysaa xaaladooda siday yihiin. Iyadana waxay isleedahay san baa ku dambeyn doonto, ilma aabba ilmahaaga aabba la'aan ayay ahaanayaan. Yacni wuxuu marka sidaas ayuu uu maaragtay wuxuu aga dhigayaa, xoogga ayuu saaraya, pressure ayuu saaraya, iyadoo pressure ayuu saaraya, ihmaal ayuu ku sameynayaa, hadalihii macaanaya oo dhan wuu goonayaa. Waxaa dhici kartaa sariirta xataa inuusan soo jiifanin oo meel kale iska jiifto. Haddana wuxuu bilaabaya wax la yidhaahdo col, asamt alciqaabi ay dhahaan Carabta, asamt alciqaabi. Samt alciqaabina waxa waaye qofka inuu gabar guriga soo la joogo ayuu colka goosanaya. Waxaad arkaysaa hal bil, 2 bil, 3 bil qoftii lama hadlayo. Guriga sida qof oo maaragtay oo shisheeye camal uu guriga usoo galayaa, wuu iska baxaya, wuu cunteynayaa, ilbaabkuu ka degaaya, ilbaabka ayuu ka degaaya. Wuxuu kaloo bilaabayaa maaragtay inuu khiyaano uu sameeyo, khiyaano uu sameynaya. Gabdho kale ayuu hoos ku wataa, gabdho kale ayuu hoos ku wataa, gabdho kale ayuu shukaansanayaa. Waxaa dhici kartaa inay zina uu ku dhaco oo zina oo maaragtay gabdhahaas ka zinaysto, oo marka maaragtay oo sidaas maaragtay oo ayada ay ku ogaato oo maaragtay oo dhibaato weyn ay ka dhacdo. Markii dhibaato weyn ay dhacdana maaragtay dadka familiga waxay leeyihiin ninkan waa nin fiicane, maxaa adi kaa qaldan? Marka maadaama ayada wax caddeyn aysan haynin, waxaa dhici kartaa in oo maaragtay iyada lagu soo wareegto oo la yidhaahdo adiga baa gardaran. Marka sidaasay u socoto, waxaa arkaysaa qoftii maaragtay marka dambe nafsiyan ayay u daaleysaa, nafsiyan ayay u daaleysaa. Waxa waaye waa idin sheegin walaalayaal inuu waxaan uu yahay dagaal nafsiyan ah, xarb nafsiya waay, yacni psychologically ahaan oo qoftan u baabi'inaya. Wuxuu ka qaadayaa qiimada, qiimo la'aan oo dhigayaa. Wuxuu ka dhaadhacsiinayaa inay iyada maaragtay ay nasiib leedahay hadday iyada asaga ay heshay, nin asaga oo kale hadday heshay, oo iyada waxba qiimo aysan lahayn. Wuxuu kaloo ka dhaadhacsiinayaa in oo haddii uu maaragtay qabiilkiisa inuu ka fiican yahay qabiilkeeda. Wuxuu kaloo uu ku dadaalayaa In oo ilmaheeda horta ilmaha hortooda maaragtay oo hooyo ilmaha ka dhaadhacsiy inay hooyada maaragtay ay waxaa tahay dibi ay tahay, waxa fahmaynin, inay qof qiimo le aysan ahayn. Ilmaha haddii hooyo ay toosinayso, wuxuu ilmaha ayuu soo dhexgalaya, wuxuu le hooyadiina waa saas. Ilmaha hortooda ku leeyahay ilmaha waxaa adiga maaragtay aad saan ugula hadlaysaa, hooyadana jeceyl iyo waxa bay ka tahay iyo maaragtay inay wax toosiso. Ilmihii waxay ka qaadayaan hooyada fikrad xun ayay ka qaadayaan. Waxay leeyihiin hooyadiina maaragtay hooyo wax fahmaysa ma aha, hooyo waalan waay ayuu ilmaha ku leeyahay. Marka hadday tiraahdo ilmaha telefoonka meel ha dhigin, waqtiga la jiifanayo mise waqtiga oo maaragtay wax la baranayo waaye, markaasuu leeyahay ilmaha adiga maxaad u canaadsanaysaa? Yacni waxaad arkaysaa inuu guriga uu dhex fadhiyo ninkan inuu fitno uu kiciyo rabaa, inuu dad qoorto isku geliyo, ilmaha hooyadooda isku dirayaa, hooyadii ayay maaragtay ayay waxa uu qiimaha ka qaadaya. Waxaad arkaysaa gabadhiisa tartiib tartiib inay iyada maaragtay ay asaga mashquul ay ku noqoto oo iyada nafteeda ay is ilowdo. Waxay leedahay maanta maxaa dhici doonaa, maanta muxuu ku qaylin doonaa, maanta maxaa dhibaata dhici doonto. Ayada marka nafsadeeda oo dhan ayay meel iska dhigaysaa. Ninkaan seed ugu farxin laheyd, ninkaan ama isbedeli doonaa ama ani waxaan baa usuubinaya, wax uu isbedelaya ma leh. Fikir maskaxdeeda o dhan waxaas ayaa mashquul ku ah. Waxaad arkaysaa gabadhii oo cayishay, gabadhii oo jirkeeda aan maaragta aan xoogga saaraynin, oo aan maaragtay quruxdii iyo wixii iyo dharkii iyo fiicnaa ay gashanaynin. Yacni waxaad arkaysaa gabadhii oo dhan maaragtay waxay noqonaysaa shut down, qof la damiyey oo kale ayay noqonaysaa, lianna nafsiyan ayuu u baabi'inaya, nafsiyan ayuu u baabi'inaya gabadhii maaragtay heer ay ka dalbata marka ugu dambeysa inay kala tagaan, inay kala tagaan. Gabdho qaarkood ilaa iyo hadda, dadka ilaa hadda waqtigan aan la hadlaayo, gabdho oo noloshaasi ku jira ayaan aniga si person u aqaanaa. Cadaab ayay ku jiraan. Kaale aragay leedahay, wuxuu aadayaa masjidka, tafsiirka Qur'aanka markuu jiro safka hore ayuu fariisanayaa. Maasha Allah, sheekhu u tagayaa, jikada intuu aado ayuu shaahi iyo gax usoo diyaarinaya, dadka dhan masjid wada joogaan, garkiis waa dheeryahay. Yacni kaale aragay tiri, darsi ma ka faa'i tiri, laakiin aniga markuu gurigii ii yimaaday tiri, weji kale uu ila soo baxaya, masjidkan see loogu jecel yahay kaale aragay tiri, ilmihiisna soo ugu qaylinaya ilaaha og. Ilmaha hadduu guriga oo ka baxay tiri, alxamdulilah ay leeyihiin, nafis ayaana soo gashay. Markuu safar aado guriga hawaa soo galaysaa ay tiri. Marka dad badan oo saas oo kalean aqaanaa oo ilaa ay hadda ma aragt aan go'aan gaari karin oo cadaabkaas ay ku jiraan. Marka waxa waaye qofka ma aragta inuu si fiican aga fikir waayo, lianna waxa waaye qofkaani qofka markuu stress uu ku nool yahay maaragtay jiro badan ayaa ku dhacayso, jiro badan ayaa ku dhacayso qofka. Dadku waxay u maleeyaan sokorta iyo carb iyo carbs la cunayo maaragtay, sida bariiska iyo baasada iyo inuu sokor iyo waxa keenayo iyo dhiigkar iyo cholesterol inuu keenayo. Waxaa jirooyinka dhan keenaya waxa waa qofka markuu happy uusan ahayn, nolol oo happy aan ahayn qofka markuu uu ku nool yahay, waxa waaye aad iyo aad ayay ugu adkaanaysaa, yacni jirooyin badan ayuu kala kulmaya. Marka culamaa annafs badanaa maxay yidhahdaan? Qofku waa inuu maaragtay isku markii maaragtay go'aano oo ka gaaraa qofkan oo maaragtay oo siduu maaragtay ay ku kala tagaan, ay ku kala tagaan ayaa ugu fiican, laanna saas xataa waxa waaye ilmihii ayaa ku badbaadayo. Ilmo waxay ku barbaarayaan guri oo maaragtay oo nadiif ah, hooyo nadiif ayaa korinayso oo aabbahana uusan soo faragashanaynin, laanna dhibka iyo buuqa markuu guriga oo ka bato, ilmo waxaa ka soo baxaya gurigaas oo mushawihiin ah, ilmo aan toosnayn ayaa ka soo baxayo oo ummad waxaan u qaban karin. Marka insha Allah darsiga gaabnay saas ayaan kusoo gabagabay insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat.